Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kadib safar shaqo uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah jamhadda ururka ONLF oo kulan gaar ah Gaalkacyo kula qaatay ehelada iyo taageerayaasha jamhadda ONLF ee ku sugan gobolkaasi Muduga. Nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadoor oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo xariga ka jaray xafiiska sharciyeynta maamulka iyo maareynta dhulalka deegaanada Jubbaland. Taliska nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey shalalkii ugu dambeeyey ee gobolkan ka dhacay labada bil ee lasoo dhaafay. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah booliiska dalka Turkiga ayaa sheegay inay baarayaan kadib waryihii ka soo jeeday dalka Sacuudiga ee lagu waayey qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga oo kooban. U diyaar garooba warkaasoo fisan oon goornamada aan baqaadno insha Allah.